Sirtii ugu weyneed ee farxadda guurkaada iyo noloshaada reernimo aan ku siiya maanta, si fiican dhagahda iigu dhig. Ma doonaysaa inaad khilaaf la'aan ahaato? Ma doonaysaa inaad faraxsanaato? Dabcan waa haa. Fadlan waxaad isku dayeysaa, tijaabinaysaa, maantana bilaabaysaa inaad noqoto lamaanaha midka fiican, midka samra, midka dulqaata, midka cudurdaara, midka qofka kale fahma. Wuu caraysan yahay, way caraysan tahay, xooga adiga isdeji, caadi iska dhig. Guur ma jiro guud ahaan khilaaf oonan imaanayn. Haddii gurigii Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam khilaaf uu ka imaanayay, maxaad u malaynaysaa kayga iyo kaada? Sidaa darteeda waxyaalaha lagu kala duwanaya waxa weeyaan in aad adiga tahay kan fiican. Bal ka waran adigii kanin ahaan, adigii kaxaas ahaan, waxaad isku daysay inaad noqoto qofka fiican, qoftan waxay isku daysay inay noqoto qofta fiican. Macnaheedu waa maxay? Laba qof oo fiican, isku faraxsan, oo khilaafkooda oo aad iyo aad u yaraadaad noqonaysaan biidn Illahi tacaala. Sirtaasi qabso maanta, adiga bilow, noqo qofka fiican, noqo qofka isku day.